Inuu shalay inuu soo saaray, iclaamiyey xeerkii uu soo saaray golaha wakiilada cusubi inay fadhiisanayaan berito, haddii ilaa yidhaha 9-ka, lana fadhiisanayo golaha wakiilada oo dhaartu ka dhacaso. Waxa weeye procedureku waxa weeye annagu waxaanu leenahay nabadgelyada golaha inaanu adkayno iyo dadka kasoo qeybgelaya inaanu casunno ayaanu leenahay iyo nidaaminta golaha. Sidaad ogtihiin, waxa weeye xildhibaanadu waxay imanayaan haddii Ilaah yidhaaho 8-da weynay yimaadaan, 9-kana waxaa furmaya shirkaa furmaya, waxaana furaya guddoomiyaha maxkamadda sarea furaya. Markuu furo wuu dhaarinayaa. Markuu dhaariyo, dhaarta uu dhaariyo, wuxuu sheegayaa guddoomiyuhu xildhibaanka ugu da'da weyn. Xildhibaanka ugu da'da weyn baa fadhiisanaya, isagaa markaa hogaaminaya iyo procedureka sida wax loo dooranayo iyo sida wax loo qabanayo. Waxaa mas-uuliyaddeedu saaran tahay xildhibaanka ugu da'da weyne guddoomiyaha maxkamadda sare uu sheego oo yidhaa da'diisu isagaa ugu da'weyn xildhibaanada. Marka dee sidaad ogtihiin, waxaa ku xigaysa uun doorashadii saddexda shir guddoonka sidii loo dooran lahaa. Marka ugu horreeya waxaa la dooranayaa guddoomiyaha. Guddoomiyaha marka la doorto isagaa fadhiisanaya, la wareegaya. Marka labada ku-xigeen isagaa, labada ku-xigeenna markaa isagaa hogaaminaya doorashadooda. Ilaahayna waxaan ka rajeynaynaa waxa weeye inay si xalaal oo nabadgelya aynoo ku dhacdo. Ninkii calafkiisa Ilaahay qoray baa helaya. Waxana waa wax innaga dadaal baa layna faray, waxaan wax samaday ka qoran yihiin. Qofkii guddoomiye noqon lahaa xagga Ilaahay waa laga ogyahay. Ninkii soo baxaaba waxa weeye waa nin Somaliland. Guddoomiyihii soo baxaaba dee dalka iyo dadkan uu shaqaynaya. Waxaanuna in kolahu bilaa buuq noqdo, si daahfuranna loo sameeyo doorashada. Waxaanu casumanaa xisbiyada qaranka, qolo walba saddex saddex nin baanu ka casumanaa. EU-da ina kala shaqaysay waa casumanaa. Qolada diblomatiskaana kuwa nimanka jooga hadday kasoo qeyb geliyaan waa casumanaa. Waxaanu doonaynaa doorasho daahfuran oo xalaala oo publica oo la wada joogo oo la wada ogyahay inay dhacdo, si aan qofna. Waxaana waa de 82-kaas, 82-kaas gacantuun bay taagayaan, waa la tirinayaa. Haddii tiradu ku kalsoonaan waayaan xildhibaanada, guddoomiyaasha waxay xaq u leeyihiin inay nin xildhibaan oo u tiriya tirada la hubiya muraaqibiinta. Hadday keensanayaanna way u furan tahay. Waxaan meesha ka rabnaa waxa weeye berito inaynu si wanaagsan oo xalaala ninkii helaya Ilaahay nasiibkiisu siiya uu xalaasha ku qaato, sidaa lagu wada qanco, aynu hore uga soconno, kolahuna hawshiisii uu bilaabo. Howlo badan baa u yaal inuu hawshiisii hadduu yimaado. Annagu haddii berri ay isdoortaan, Khamiista annana xilkaanu wareejinayna si ay sabtidaba hawshooda u bilaabaan, golaha u fadhiistaan.